Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haatan cutubka sideedaad iyo xaqiiqada qarsooneed ayaynu u gudbaynaa qeybteedii labaad. Waxay aynu la soconaa Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Ceydiid. Waynu u ducayneynaa, Ilaahay ha u naxariisto aynu leenahay, waa nin muslim buu ahaa, iyo Cali Mahdi Maxamed. Dadka taariikhdani wax ka qoray aynu magacyadooda qeybta koowaad aan ugu soo qaadanay, waxa ay la yaabanaayeen laba qolo oo isla magacii USC wataa oo haddana hal meel ka soo wada jeeda, in siyaabaha keentay in ay laba degmo oo iska soo horjeeda inay ku dagaalamaan. Tusaale ahaan haddaan idinkaga sheegno sida ay iyaga warbixintooda ugu soo qaateen weeyaan, USC da dhinaca Ceydiid oo Xamarweyne gantaalooyin iyo madaafiicyo oo watay ku tuurayay Shingani, iyo ciidamadii uu watay USC da oo Cali Mahdi hogaaminayay oo iyagana Shingani kaga soo tuurayay madaafiicyo. Waxay isweydiiyeen, bal waa maxay, ma cadow ma dadkani Cali ma dhinaca garabka Cali Mahdi, ma cadow baa dhinaca Xamarweyne u jooga, ma dhinacan Cidiidna ma cadow baa dhinaca Shingaani u jooga? Waa maxay sababta ay ugu dan lahaayeen ama ay ugu dan ay tashigooda u ahaa ama qorshahooduba ay ahayd in ay burburiyaan Shingaani? Waa maxay sababta ku kaliftay ayaa lees weydiinayaa. Waa maxay sababta ay u burburiyeen, sababta gantaalooyinka loogu riday Shingaani, ummadaha ma loogu barakiciyey? Waa maxay sababta? Waa maxay Shingaani ma dad oo macnaa anirano, dad Hawiye ma degana Shingaani, dad Banaadir baa degan. Waa maxay sababta Ceydiid uu keenay in uu burburiyo Shingaani? Waa maxay sababta Cali Mahdi ku kaliftay inuu gantaalo guryo khadiimi ah oo in ka badan 1000 sano oo dhisan inuu xadaaradaasi burburiyaan? Ma waxay ugu dan lahaayeen xadaaradda halkaas ka jirta in baabaa loo geysto? Waa wax isweydiin mudan. Waxaa jirtay odaygii Cumar Carte Khaalib.